Celinaynaa sida wanaagsan ee waqtigiina aad ugu soo hurteen baroordiiqdan loo sameynayo marxuumkii Allaha u naxariistay loogu dilay Villa Soomaaliya, marxuum Maxamed Warsame Maxamed Faysal, oo ahaa xildhibaankii dowladda federaalka ahayd. Marka barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka. Waxaa inoo soo jeedinaya Yuusuf Dirir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta yani waxa kan dhacay waa wax cajiiba. Waxaa hadda ilaa Soomaaliya la burbursan tahay muddo tiro badan oo dhowr iyo 20 sano ah. Waxay la burbursan tahay waxa weeye waxaan raba maaha, wax kale raaci maysa. Hadalka kaan raba maaha, hadal kaleeto la oran maayo. Yacni waxa ibtiladaas socotaa muddo badan, mana aha wax cusub. Waxaan waxay ka yimaadeen 58-dii, 59-kii bay bilowdeen. Axsaab baa damcday intikhaabaadkii inay ka qayb gasho, waa loo diiday. Liiskiina la qabanayaa la yidhi. Waa 1950, 58, 59 electionkii dhacay. Geysan maysaan baa la yidhi. Way socotay, way socotay. Referendumkii qofkii Ilaahay ka cabsanaya oo xishoonaya baa xusuusan referendumkii 61-kii ahaa. Ninkii Ibraahim Booliis hadalkiisii dhegaystay markuu waa nin dhiisi ka ahaa meesha la yidhaahdo Baydhabo, markaa wuxuu yidhi waxaa ogolaatay 96 miyuu yimi, 90 iyo intaas boqolkiiba walba ma diidana, yacni cidina ma diidana. Wax ku yidhi inta qoslay, rag badan baa ila joogay, war calal aqal markay u yar tahay dadkii ahaa annagan wakiilka naga ahaa oo xisbiga iyaga ahaa guddigoodii xaggee aad see ku suurooda hal qof inuusan diidanayn. Wixii waa socdeen, waa socdeen, waad ogtihiinoo referendumkaas waad ogeydeen, wax alla wixii election dhacahayey waad ogeydeen. Haatan waa tiiba markii dambe taliyeni na hadli mayo. Haatan markii Soomaaliya la burbushay oo xorriyad dadka hala siiyo loo burburiyey Soomaaliya oo daka daaka looga dhigay oo dagaal bilowday aan yacni naxdin lahayn, waad u jeedaa hadalka laftiisa baa laisu diiday, hadli maysaan baa layidhi. Awal waxay ahayd heere kala dhac oo sawdkoodii dhac, waxay ahayd axsaab dhac, yacni heerar xun bay yay soo maraysay. Haatan waxay gaartay ninkii hadla oo ceebtayada sheega waan dilaynaa. Waad ogsan tihiin oo dowladdii hadda ka dambeysay burburkii wax kale ma ahayn, musaacadaadka bannaanka laynoo ka soo diro yaa markii kaalaya qaata la yidhaha jeebka inta la qaato jeebka lagu ridan jiray, waxaa lagaga furi jiray America ama Yurub ama Carabta account. Nin shalay meesha yimid oo yaboohsi dad loo yaboohsaday ku soo galay electionkii, yaad waxaad arkaysaa accountigiisii ee meesha la yidhaahdo ee America oo 150 milyan taalo, Abu Dhabi iyo Imaaraadka oo waxaas wax la mid ihi ay yaalliin. Inkaarta dhacday waad ujeedaanin. Wax dowladdan u leh iyo nabad dhulkii ka dhaliya iyo ummadda tan calal aqal ha loo bilaabo wax dhaqan ah ama horumarin ah noloshooda oo wax laga qabto ma jiro. Ilaa maanta dadkii la dooranayay waxaa weeye xantoobso, xantoobso. Qolooyin dhallinyaro ah oo markaan halkaan nimid aan nimid ila sheekaystay, waxay igu yidhaahdeen haddii dhallinyaro tacliin lihi meesha qaban lahayd, waa bahalkii la odhan jiray xaalku inta waa dhaami lahaa. Waxaan idhi horta laba waxyaalood waa idiin sheegaya. Tacliintu maaha classes inta la sameeyo degree hebel baa la qaatay iyo degree hebel baa la qaatay. Tacliinta waxaa weeye iyo aqoontu waa qofku inuu kumanyaal buug akhriyo oo liqo. Yacni waxa af Talyaaniga yidhaha divoratore di libri inuu yahay nin buugga cuna. Yacni buugga cuna waxaa loola jeedaa buugga ninku cuni mayo, laakiin wuu akhriyayaa boqolaalo kumayaal buug. Markuu akhriyo markaasuu muthaqaf noqon karaa ama intellectual waxaa halkan laga yidhaahdo, xagga Talyaanigana aan oran jiray intellectual, markaasuu noqon karaa. Laakiin ma aha jaamacaddan ka soo baxay. Jaamacadda waxaa ka soo bixi kara ximaar ama wuxuu u jeeday iyo wuxuu garanayo aqoon. Yacni waxay u baahan tahay markaas dadka dhaqankiisa inaad barato iyo baahidiisa iyo xaaladda uu ku nool yahay ama dadku meeshu marayo, markaasaad dadkii wax u qaban kartaa. Laakiin hadda waad ujeedaana ku rido baa timid. Waad ujeedaan hadda ha hadlin baa timid. Haddaanan barshali aamusnaa oo qaarkay aamusnaa, asii haddee meel la ii keenay inaan ka hadlo oo wax ka muujiyo oo dhibaatada dadka haysata aan ka warramo, waa lagu qalayaabaa timid, waa lagu qalayaabaa timid. Marka dhibaatana lagama baxsado haddii aan inta la derso oo la fiiriyo aan markaas la sheegin oo ummaddii la dhacsiin oo dadku hadhow hor istaagin. See marka wax loo dhacsiin karaa? Waxa weeye inaad xorriyo haysato aad ku gaarsiiso ummaddii dhibaatadan dhacaysa. Hadda waxaa la yidhi baarlamaanka dhexdiisii ka oran mayso oo maxaa la ii keenay inkaa qabaa kanan ya maxaa la ii keenay baarlamaanka haddii saas ay ka dhacayso wax loo ogolay. Marka niman yahow iyo gabdhaba, ibtilada Soomaaliya min maalintii xorriyaddu soo bilowday bay timid. Wixii dhacayay waxay dhaleen inqilaabka. Dadka badan oo leh Ilaahayow naga qabo kuwa kan oo wax naga qabta noo keen, anaa taagnaa iyadoo saraakiil inta loo tegay lala hadlayo oo war naga qabta la leeyahay, anaa taagnaa, Ilaahay igu ogi. Yacni dadkaa warsaday waxa kan laba cudur wixii oo lagu guranayo, anoo garanahaya ninkaas inuu iga aqoon roon yahay ama kaa iga aqoon roon yahay baan leenahay lama dooran karo. La dooran mayee, hebel baan isku qolanahay baa loo dooranaya. War hebel inkaarqada haddaa isku qolo tihiin, dhibaatadaada ma aqoonaya? Meeshii wax laga bilaabi lahaa iyo meeshii lagu wadi lahaa ma garanaya? Maya. Waxaa beesigahoo ka sii daran haddaan dadweyne dantiisa wax laga qaban, dantaadu ma jirayso. Wow, mid weliba weligeed jirta ma ahanayso.
Inta la isugu soo baxo oo maalin laysu yimaado, yaa adigana lagaa guurinaya wixii aad haysatay, dadkiina in lagaa laayaa suurowdaa, waana la laynaya, ilaa waad aragteena waa la laayay. Yacni waxaa weeye ibtilooyinka in la iska jiraa qofku intuusan ku dhicin. Yacni waxaa aniga igala fiican dalkii iyo dadkii iyo carruurtayda, kuway dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan, raadkooda dambe xoogaa yaroo markaas dhadhama ah. Iimaanka Allaha ka qaado horta waxa oo waxaa ku shaqaynaya shaydaanka waa la nacala, shaydaan weeyaan, calad baa ku taal. Wixii ummadda danteeda, dantooda khaaska ah oo maalintaa ay samaynayaan keliyii kala fiican tahay oo ay gaarayso. Marka niman yahow, hadda ninkan xaqdarro ku dhintay, simple waa wax ugu sahlan oo aad samaysaa markii wax la bi'inayo, inaad sheegto oo dadka tidhaahdo: "War waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey, waxaan ha la daayo, oo haddii la dayn waayo aan hor istaagno haddaynu dadna." Waa taas. Waa waxa weeye baasihii ugu horreeyey oo ahayd aadamigu inuu ra'yigiisa dhiiban karo oo dadkiisa u dhiiban karo, isagaan wax dilin sida iyagu samaynayaan, isagaan xaafida gurin, iyadaan la odhan ree hebel ha laga tirtiro carradan, iyadaan waxyaalaha qaarkood la hawaysan oo lagu fakarin. Waa waxa ugu sahlan in la sheego dhibaatada jirta. Marka waad u jeedaanin, haddaynu u aamusno inta wixii dhacaan oo aan inaba fal ka samayn weyno, haddee waxaan rabnaa inaan dhulkii iyo dadkii xooro. Ninkii berri wax ka gilgilan lahaa inuu meeshaa ku baxo, ninkii garasho lahaa inuu saas ku baxo. Marka aniga waxay la tahay Boston shirkeeda keliya yaan xaalku ku ekaan, meel walba ha la gaarsiiyo, ha la shiro, waxaan ha la condemn gareeyo oo istinkaar lagu sameeyo barada tan dhacday. Waxaa wehelisa meeshii ay ka suurowdo in laga dhaqdhaqaaqo oo mudaaharaad la sameeyo oo jaraa'idka adduunka iyo idaacooyinka adduunku ay sheegaan. Haddaan midaan qarsanno, wallaahi kuwa xun baa dhici doona. Kasyo eres meel degay ama magaalo meel ka dhismay barri la waayo arki doontaa. Marka waxa kan waa wax idinka idinku dhici kara oo carruurtiinna ku dhici karta oo qaraabadiinna ku dhici karta oo kan qaraabaad tihiin. Marka waxa kan yaan faraha laga qaadin, yaan laga aamusin, yaan sheekadii fadhi ku dirirka loo dhaafin. Aynu ku istaagno oo waxna ka qabanno. America iyo Yurub iyo meel walbaba ha la dhaqaaqo waa inaan nidhaahno, oo wixii laga qaban karo laga qabtaa. Adduunku indhuhu u furayaa. Niman badan oo la yidhaaha noo taga meesha oo Soomaaliya inta lacag la siiyo madaxweyne doonta oo waxaad doonataan prime minister oo xagga doorta oo hebel doorta oo doonta oo la yidhaahdo, haddii aynu qaylino istaagno waa laga in laga istaago bay u dhowda oo beleetan rag baa ina ku soo dirahaye eh. War bal iyagii wixii inaanu ognahay oo ka xunnahay oo foolxumadeeda u jeedno aynu muujinayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inkastoo Islaam ama qof kastoo Ilaahay abuuray oo naf Ilaahay geshay, horta wuxuu u samaysan yahay waxaa la dhahayo dhimasho.
Hase ahaatee dhimashadu waxay ku qurux badan tahay qofku markuu si cadaalada oo Ilaahay u gartay, tamba Ilaahay waa u gartay, uu ku geeriyoodo. Midaan iyadaa hadda dhacday oo xildhibaanka Faysal, markuu ugu horeysa qoyskiisii iyo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan uga tacsiyeynaa, maadaama uu ahaa nin mas-uul ka ah sharci dejinta kana soo jeeda gobollada Puntland. Ilaahay horta janno iyo naxariis Allah siiyo. Sideedana bini aadanka ah waxaa jiri jiray qofku markuu dhibaato geysto ama uu naftiisa u boqo, wuxuu u carari jiray meesha uu ku nabadgelayo oo ah ama meelay dowlad joogto ama beyt Ilaahay oo masaajida ayuu ka geli jiray. Haddii labadii meeloodba maanta la isku dayn maayo. Haddaad masaajid gashana intii aad tukanaysaa lagu sugaya, haddaad tagto xarumaha dowladdana Villa Soomaaliyana, haddii xildhibaankii baa la dilay, nin kaloo shacaba muxuu sugayaa? Dalkuna waa dal fiican dalkeennu oo meel ka fiican adduunyada aysan jirin, laakiin wuxuusan lahayn shacab ama dad dhibta dhacaysa ka hadli karta ama ka dhidiyi karta ama se dhihi karta waxa kan war annagu qalad bay nagu yahay. Booskaa hadda dhacay, ninkii maanta la dilo intuun dhacaankiisi intuusan dhammaanba uusan laf noqon, uuskiisa uusan dilaacin baa lagu tartamaya. Waxaa leeyahay booskiisii yaa la geynaya, booskiisii yaa loo qondiyey, ma ree hebel baa ina ka qaadan mise innagaa layna siinaya? Waxaasoo dhan waxba kuma fadhiyaan. Waxa weeye haddaynu innagoo dhammi aynu isku duubneen oo kuwan gudaha jooga iyo kan bannaanka jooga intii meel layska dhigo, waxaa la leeyahay reerreerka cadaaladda in la wada eego oo meel loogu soo jeesto oo waddankiina lama huraan weeye ee meel loogu soo si loo xallin lahaa arrintiisa xal laga gaaro.
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtana, murweyn iyo mudanayaal, waxaa caawa sharaf ii ah inaan idinkala qayb qaato baroor diiqan xildhibaan marxuum Faysal. Kama uusan dhimanin qoys keliya ee wuxuu ka dhintay Soomaali weyn. Waxaan caawa u tacsiyeynayaa Soomaali weyn meel walbay joogto. Waxaan u tacsiyeynayaa Puntland, waxaan u tacsiyeynayaa Jubbaland, waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Gacanka xaq daran baa dashay. Maalmahu Ilaahay ugu jecel yahay maalmihiisa oo Jimco ahaydna wuxuu u hoyday gurigiisii rasmiga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa marxuum Faysal in qabriga Ilaahay u waasiciyo, qabriga u iftiimiyo, u nuuriyo. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala casa wajalla ka baryayaa toddobada harsan doonta hooskiisa maalinta qiyaamo inuu Faysal ku daro. Aamiin yaa Rabbi. Waayo wuxuu ahaa hoggaan daacada. Ilaaha Qur-aankiisa noogu sheegay toddobada harsan doonta harkiisa maalinta ay kulul tahay oo qof kasta, gaal iyo islaam, saqiir iyo kabiir, Allihii abuurtay ay hor taagan yihiin, ee la hor taagan yihiin buugga ee ayaga gacantooda ku qoreen xumaan iyo samaanba. Maalintaas Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu ku daro Faysal toddobada harkiisa harsan doonto. Waxaa inoo nasiib dara ah, Soomaali weynay, meel walbaan joognaba, kii noo soo kaca oo dhalinyaro ah oo u kaca dalkiisa iyo dadkiisa in lagu dilo si xaq dara ah iyo si lama filaan ah, oo weliba loogu dilo so called Villa Somalia. Inta loo yeero shir beenbeena la dhaho, "Come, we wanna talk to you." Markuu yimaadana la dhaho, "Give me your car key, meel qalad baad ku parking garaysay." 2 minutes laterna ay bambo ku qaraxdo. Waa inoo nasiib dara haddii aanan ka gubanin. Waa inoo dad xuma haddaanan ka gubanin. Faysal oo kale lama helo, waa one in a million. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa asagoo miiran in ragga Soomaalida uu ka dhigo, waayo democracy uu dhintay, waayo freedom of speech uu dhintay. Maalin dhaweeda groupyo Facebook aan ku jiro aniga yaro kale, yani Faysal baa groupyo badan ku jira, mid midnimo la dhahaa, wuxuu soo geliya video YouTube-ka ah.
Waad ka wada eegi kartiin YouTube-ka. Xamarweyne waxaa lahaa Gibil Cad, reer Xamar baa lahayd. Waa iska ooynayaan, waxay leeyihiin dhulkeenii baa xaqdaro noolaga qaadanaya. It's on YouTube, Google gareeya. 95 sano waraaq jirtuu haystaa, documents, 95 years old. Waa 80 jir tusbax haysta, gariiraya, dulman, ooynaya, dhahaya dhulkan see la iiga qaadaa? Aadan Cadde ma uu iga qaadin, Cabdirashiid Cali Sharmaarka igama qaadin, Siyaad Barre igama qaadin, soo kool Xasan Sheikh inuu iga qaaduu rabaa. Mideeda kaleet wuxuu rabaa lacagta lagu dhisi lahaa dhulka la iga qaada inaan aniga keeno. Where is cadaaladda? Waa inaan ka gubanaa, maaha inaan dhahan ani Gibil Cad ma ka imaanin. Injustice anywhere is threat to justice everywhere. That's what Martin Luther King said, and that's what each one of us has to live. Marka dad badanaa iga dambeeya, hadal yaa idinku daalinin. And this is a crystal clear. Biyahan cabbayna waa cad yahay, orange ma aha, red ma aha. We know who did this. Laakiin criminal aniga madaxweyne kuma wacay Moryaan Xasan Sheikh. Waxaan u sheegaya, and I'm looking straight to the camera, in Faisal uu ka tegay dad. Reer Xamarka waxay dhahaan qofkii dhinta markuu caruur leeyahay ma dhimanine, wuu dhuuntay hebel. Marka Faisal nagama uusan dhimanine, wuu naga dhuuntay, daduu ka tegay. Dadkaas iyo Xasan Sheekhna waa is arki doonaan. Raggaan soo abaabulay kulankan iyo kulamo dambe way ku mahadsan yihiin. Guddiga injusticeka ka shaqeynaya Faisal waxaan ka codsanayaa mid kaliya inay ku daraan. In the state of Massachusetts poweraan ku leenahay. Waxaan qabnaa Elizabeth Warren iyo Ed Markey, labadaba campaignkood waa kasoo shaqeeyay. Marka idin leeyahay waa kasoo shaqeeyay, I'm not just a volunteer orod codkeen la dhahayo. I make sure candidatekii aniga inaan xiriir yeelano. I make sure in la igu daro strategy committeega, maxaa la dhahaa, candidate-ka iyo qofna uusan u dhexeynin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, let's go to Deval Patrick, let's go to Elizabeth Warren. Halkan Maraykan baan nahay, lug baan ku leenahay. Haddaynu doono hal lugna halkaa inoo jirto, laakiin this look is more powerful. Our politicians, State Department, meel walba waa inaan geynaa. Maxkamadda aan geynayno Hague International Court inuu ninkan criminal yahay, shalayna nin daacada aan moodnay, waa inaan adduunkao dhan tusnaa, caalamka oo kale tusnaa. My last message is, Mooryaan Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, Faysal wuxuu ka dhashay Quraysh iyo maqaawiir miiran, meel walba laga yaqaan caalamka. Wuxuu ka dhashay Quraysh iyo maqaawiir miiran, meel walba ka muuqda caalamka meeshay ku nool yihiin. Ninkii moogow marqaataa lagu hayaa.
Asalaamu calaykum. Wax badan sheegi maayo. Waxaan u nimid meeshan waa la yaqaanaa, inaan u tacsiyeyno, u baroor diiqno Faysal, Xildhibaan Faysal. Xildhibaan Faysal waa sidii loo sheegay dadkii iga horreeyey, inaguna ka dhintay, reerkiisa keliya kama dhiman. Ilaahay ha u naxariisto. In qeyrkii loo xiray oo soo qoysay waxay la tahay halkaan xataa waa laydinku layn karaa haddii la rabo, ma garatay? Ma Villa Soomaaliya keliya laguma laayo. Nimankan waa caddaysteen, idinkaana siiyey garabka inay waxay rabaan sameeyaan. Maxaa yeelay dowlad haddaad maqashaan shacab weeye, shacabkiina idinka weeye. Marka idinkaa ka seexday kii dhaqaaqa in la dilo, idinkaa jireeyey oo saxeexay. Taas waa inay iga qaadataan. Midda labaad, ninkii heesaya wuxuu yidhi xayndaab yar bay uga jiraan Xamarti weynayde. Nimankaa yaroo xayndaabta ku jira shacabka iska qaban kara ama dadka iska qaban kara innaga waayo. Markaan tix raaco ninkii hadlahayay, waa la hadlahayaa, meel baa lagu qabaa shir ama aroos lagu qabaa, waa wada imaanaynaa. Waxaan idin leeyahay meelaha laga dacwoodo haddaynan iska qaban, Soomaaliya belaa qaadanaysa. Waa inaynu ka dacwoonnaa, waa inaynu kacnaa, waa inaynu wax noqonnaa. Faysal keliya ma aha, kuwo badan oo ka dambeeyaa la dilaya. Nimanka 61-da ah dhambaal baan u diraynaa. Ma ahidin dad oo yimid, dad hunguri doontaa tihiine meelihii a u dhalateen ku noqda baan leeyahay aniga 61.
Horta mahad waxaa iskale Subxaana wa Tacaala noo ogolaaday caawa halkan aan iskugu nimid. Runtii aniga waxay ii tahay habeen aada iyo aad aan macnaha u murugeysanahay. Waana dhegaysanayay dadkii iga horreeyay wada hadlay. Aniga kolba qof ahaan fikradda aan qabo waxa weeyaan, Soomaaliya waxay ku socotaa waddo xun, wayna ku bilaabatay waddada xun. Xilliba xilliga ka dambeeyana way sii fogaanaysay. Dilkii ugu dambeeyey uu ku yimid Faysal waa su-aalna hortaagan. Faysal Faysal oo wuxuu ka dhintay reerkiisa mase wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed? Waad ka maqlayseen. Aniga waxaan qabaa Faysal inuu ka dhintay reerkiisa, reerkuu ka dhashay, reerkuu ka dhashay keliya, caruurtiisa iyo xaaskiisa inuu ka dhintay ayaan qabaa. Hadday tahay sida hadalka caawa u wada dhacayo inuu ka dhintay Soomaaliya, then Faysal wuxuu noqonayaa symbol u istaaga arrinta ayada ah oo cadaaladda aan raadinaynay ka bedela equationka Soomaaliya. Faysal muusan ahayn qofkii ugu horreysay oo dhintay ilaa iyo muddadii hadda dagaaladii sokeeye wixii ka horeeyay dilkii socday weli wuu socdaa. Dilkaana wuxuu u joogsan laayahay waxa weeyaan waa waxa hadda ka taagan cadaalad darrada, waa nidaamka shacab Soomaaliyeed oo baaba'san oo burbursan oo aan iimaan lahayn oo aan aqoon lahayn oo ehel aan lahayn oo aan garanaynin waxa maslaxada ugu jirta except aan ahayn emotionally. Caawa hadda marka halkaan aan ka dhaqaaqno, alla wixii go'aan aan ka gaarnay halkaasaa looga tegaya. Hadday arrintu ay tahay, I'm testing you all of us tonight, hadduu la yidhahdo, hadday naga tahay daacad oo ay naga tahay Soomaalinimo, ay naga tahay lilaahinimo, arrintaanay ha noqoto midiina walaaleyn lahayd, midii u istaagi lahayd Soomaalinimadii naga maqneed, midii u istaagi lahayd cadaalnimadii naga maqneed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaan ka qaybgalayaasha waa salaamantihiin. Sida aada ogtihiin, wax badan baan kusoo jiray baarlamaanka. Siyaasadda aad ujeedaan waa laysku dilaa, aabbahabaa kugu dilaayo, walaalkaabaa kugu dilaayo, waa laysku dilaa. Horta baasha siyaasadda la dhahaa, anigu Faysal aqoon umalihi, laakiin waa xildhibaanadii haddeer iga dambeeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samri iimaan ka siiyo eheladiisii iyo qaraabadiisii. Horta sidaad ogtihiinba, madaxtooyada layskama geli karo. Saddex jeer baa laysbaaraa. Baabuurka waa la baaraa, dadka waa la baaraa. Gudaha markaad geshid safe baa tahay. Gabadhii la socoto oo xildhibaanadii hore aheyd, Aamine Eelaay, iyo asagoo guriga waxay galeen ra-iisul wasaaraha. Markay galeen oo kasoo baxeenna, waa loogu dhajiyey bahal yar oo xanjaa liyo, kursiga hoostiisaa lagu xiraa. Halkaa qof inay dishaana loogu talagalaa. Waa sida wax ay u dili jireen mar walbaba. Marka Faysal iskama dhimane, waa la dilay. Ha la dilay, maxaase loo qaban karaa? Haddii caawinta loo baroor diiqo laga aamuso, wax yar bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay dad guddi ah ama abukaatiyaal inta loo qabto, Faysal ha laga daba tago wixii lagu dilay. Hataa waxaad arkaysaan haddaad fiirsateen aaskiisii, ra-iisul wasaarihii oo ciidda ku rogaayay, madaxtooyadii iyo dadkii ka dambeeyey oo la yiri waa ka dambeeyeen aan imaan baad arki doontaan. Waana aad fiirsateen haddaad wararka fiirsateen Universal, iyada oo la ogyahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo meel walba uga baroor diiqaya in guddi reer Boston sideedaba waa inay ogaadaan gobollada kale inay aada iyo aada nooga firfircoon yihiin oo u ordaan oo communitygooda ay naga sii kulul yihiin. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir Yaasiin iyo communityga oo wadankan ka dhisan Barigaas iyo inay guddiyaal sameeyaan ay dadka laga xaqdaran yahay, guddigaas oo in la diro oo la tago oo la dacwoodo baan anigu ka codsanaya. Haddii laakiin aysan ay guddiga ayagu aysan samayn, ma dadka is soo abaabulaya? Dadka isku soo abaabulaya, dad abaabulo waa in la helaa. Marka dhammaan waxaan idinka codsanayaa oo aada iyo aada idinkaga codsanaya inaan arrintaas laga harin, waayo sharciga marka aad ka doodo xagga baarlamaanka waxaa le 61-ga ha ka soo baxaan. Nin baxaaya male, nin walba dadkiisuu fiirsanaya. Qof baxaaya meesha ma jiraan oo waxay isugu baxeen. Haddii maanta aan heli karo noolkaana ka baxay, inaan heli karo waa ku noqon lahaa. Siyaasadana lagama baxo. Qof dhahay qofaa bedela haddana waa baxa oo kuu dareynaya ma jiro. Nin hadda shaqadiisa ama jeelkiisa meel dareynaya ma jira. Waa sidaas oo kale. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad rabtaan in wax la qabto, waa in guddi la sameeyaa. Communityyaasha inta dalkan ka dhisan ay guddi sameeyaan.
U dooda oo soo dhiciya oo ogaada oo u sheega oo u dacwooda. Haddii intaas aan la helin, waxaa waaye wax soconaya ma jiraan. Waxba waxbaa qabta, waxba waxbaa soo celiya. Laakiin waxaan idinka codsanayaa reer Boston oo waa laydinkaga horeeya siyaasadda. Ayaantaa waa fiicantiino, xoogay waaba dhiidhidiine. Waxaa loo baahan yahay inaad gobollada kale aad ka horumartaan oo aad noo horseedaan. Annagu hadda maadaama aan meesha kasoo tagnay, Faysal waa ogyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Shariif markay is haysteen, wallaahi inaana been inii sheegeen, matoorka dabka lagu shubay midba mid buu ciid iyo sokor uga shubi jiray. Yaa waa la ogyahay meeshan haddii la isqoonsado waa sidaas. Haddaad xildhibaan tahay oo damcada inaa hadasho, subaxii digniinaa lagu siinaa, nin walba waa gabanaya meeluu ku jiraa. Marka qofka halka adagoo soo baxa haddaan loo dhiidhiyin, waxba ma soconaya. Marka waxaan idin leeyahay oo aada idinkugu gubaabinaya, qof soo tagaaya male meeshaane, waa in annagu aan u halganaa oo u hadalnaa. Asalaamu calaykum.
Ilaah baa mahadle, Ilaah halkan isugu keenay, muxuu ahaa, Boston, innaka iyo inta kale ee Maraykanka joogta ee nabad inagu keenay halkan, ee naga soo nabadgeliyey waxyaabahaan ku aragnay dalka ee ka dhacay. Horta taa waa inaan mahadinaa. 25 sannadood ayaa carruurtiinu ku dhimanayeen Xamar, raggii, dumarkii, everybody. Marnaba waxaan garan weynay Xamar inay qabuur tahay, qabuurta dadka wanaagsan, qabuurta dadkii shahiidiintii. Idinku caasimadii Soomaaliya iyo Muqdisho iyo waxbaad sheegaysaa, waa qabuur weyn. Bal nin aan laga dhiban ma jira oo Xamar lagaga aasin qof. Qof kastaba waa lagaga aasin. Waxa weeye nooc kastaba waa lagu aasay, sheekh iyo shariif, ilmo yar, qof kasta. Haddana halnaga dhintee tacsi uun baad dirtaan oo lacag uun baad dirtaan, faatixadana waad u martaan, dabeetana bustihiinaad ka gashaan hoosta. It's not working anymore. Labada mid baa taala. Horta Xamar nii noqon mayso caasimad. Dhiigga caynkaas ee ku daatay, ninka isla Xamar baan ku yaa nolol ii taal, amase ka noqonayaa mas-uul, ama wasiir baan ka noqonaya, ama madaxweynehan ka noqonaya, waa been weeyaan. Caruurta iyo dumarka iyo odayaasha digaagu cunay, dee nima sheegi karo waxyaabaha kale uu ii sheegay mugsi, waa iska garanaysaa, waad maqasheen. Marka I think inaad iska ilowdaan inaad Xamar cagta saartaan. Dowladda maxaan kula talinaynaa marka? Niyahow, caasimadan Cadala u rartayaa, Raagaceello u rartayaa, Jawhar u rartayaa, meel kale u rar, laakiin Xamar arrintaa darteed iyaanan caasimad inooma noqon karto. Waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Kuwa dhex joogee baarlamaanka iyo kuwa waa dil sugayaal ee maaha parliamentarian. Dil bay sugayaan, mogta, waa xabaal sugayaal, ma aha parliamentarian. Waxa weeye ama waxaa ka qabteen meesha de ama ha ka yaaceen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaa u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, ragga iyo dumarkii soo qabanqaabiyey isu imaatinkan iyo inta ka soo qayb gashay, waa mahadsantihiin. Waxaa isweydiin leh, Soomaaliya, Xamar hadday noqoto, maalin walba dad baa ku dhinta, maalin walba dad baa lagu qarxiya, arday baa la qarxiyey, xildhibaano, xildhibaankii ugu horreeyey oo la dila ma ahayn. Hadda xildhibaanka meeshaan isugu nimid, xildhibaano kale la dilay. Maxaa ku gaara asaga? Maxaa dadkii hore loo qarxiyey lasugu imaan waayey? Kulligood horta hore waddankaana joogna hadal waxaa jira la one too many. Macnaha waxaa weeye, caawa haddii qof nagamida dalkan qarax ka dhaco, qof dhinaca qof kamida uu dhinto oo hal qof yahay, waxaa laga yaabaa yidhahda laga yaabaa oo 30, 200 oo qofaa fadhidayo, hal keliya ku dhintay, dhib ma lahayn. Laakiin is one too many. Halkaas qof familkiisi, hooyadiis, xaaskiisii, caruurtiisii, adduunkoo soo duliya lamid tahay. Marka horta naf walba waa qiimay leedahay. Xildhibaanku naftiisu nafadii baxay kama qiimo, kama maxaa la yidhahdaa, qiimo badnayn.
Oo kulligood Allah u naxariisto. Dad muslimaan nahay. Xildhibaanka waa dhintay, gacanka xaq daran baa dishay. Maalin jumco ah oo salaad jumco uu soo tukaday, isagoo salaadii ka yimid baralaakin inuu wayse qabaa laga yaabaa, baa qarax gaarigiisa loo gashay madaxtooyada gudaheeda, baa banaankeeda lagu dilay. Haddaan ummad muslim nahay, waxaa weeye qofkii qof ninkii qofkii muslim ah oo xaqdarre lagu dilo, dambigiisa wixii dilay baa qaata. Haddaan u laabano Qur-aanka, waxaa jirta maybe waxaan dhahaa allow yaa ogaada markuu sii dhimanay naftu ka baxaysay waxa la tusay. Suuratu Yaasiin waxaa ku jirta nin intii loo diray qoom rabay inuu waaniyo oo war naga daaliyo, waa ku turiyeynaa, waa ku dilaynaa, diiday oo yiri ilaa wa ilaa, aakhirkii sababsaday in la dilo. Suuraddu waxay noo sheegaysaa asagii oo nafti kasii dhacayso inuu yaqiila adkhulu ljannata, maxaa la yacni jannadii baad gelaysaa, waa lagu bishaareeyay. Qaala yaa laytii qowmi yaclamuun bimaa gafar lii Rabbii wamaa gafar lii Rabbii wajcalnii min almukramiin. Wuxuu leeyahay hadday ogaan lahaayeen dadkaygii sida Ilaahay jannadii ugu bishaareeyey. Waa dhintay, laakiin intuusan dhiman baa Ilahay wuxuu tusay. Marka waxaan qabaa anigu, haddaan dad muslima nahay, Ilaahay jannada ha geeyo Faysal, intii la laayaba kulligood waxaan qabaa inay meel ka fiican aadeen. Laakiin waxaa muhiimaddu waxaa weeye dadkii dembigaa sameeyey mas-uul baa naga saaran. Mas-uuliyad waxaa naga saaran ah in aanan inaysan ku baxsan, inaan iska celinaa. Siduu sheegay Warfaa, uu sheegay Afgaabe Raallo, waxaa weeye ninkii keyrkii loo xiro soo qoysa adiguna wey. Waxaa weeye waxaa Soomaaliya ka dhacaya, sababta Soomaalidu aan uga dugannahay ummadaha kale waxay tahay, ummadaha kale 300 oo sano ka hor ninkii dambe, hadda waxaa la daba joogaa naatsigii nima ku jiray oo 90 jira oo aan kici karno, Alzheimer qabaa leeyahay. Maya, dambi buu galay, Argentina laga soo qabanaya, maxkamad baa la saaraya. Waa meelaha keliya oo annaga laisdaba joogo. Waxa Soomaali la kicilaadahana waxaa weeye nin kastoo wax sameeya beri baa madaxa u salaaxayna, ama cid buu yeelanaya, ama waxaa leeyahay ninka maskiinka iska daaya, war shiikha iska daaya, war madaxweynaha soo iska daaya. Maya, Soomaali wixii dhibaatada u geeyey inay la xisaabtanto wey. Waxaan ummadaha uga dugannahay, cid walba haato, Etoobiya dariskeeda, Kenya dariskeeda, madaxweynayaashooda maanta Kenya madaxweynaha vice presidentka Hague ICC ay dacwad ku haystaa. Ummaduhu waa xisaabtaman. Haddaan ogahay kii shalay 500 oo milyan xaday inuu maanta wasiirku sharxi karo, anna waa inaan xadaa. Marka haddaan ogahay kii wax dilay inaan la xisaabtamin, anna waa inaan wax dilaa. Marka horta dhaqankan inaan ka tagno weye xisaabtan la'aanta. Aan usoo laabto what took place, maxaa dhacay macnaha oo Faysal muxuu garabsaday meeshaas weyn. Waxaa jirtay, haddaan sheekada ku laabtay, in Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii hore Saacid ay isqabsadeen, waxyaala ayaga dhexdooda isku qabsadeen. Hadday isqabsadaan, waxaa jirta marka in barlamaankii la yiri mooshinka keena ilaa ha baxe. Dastuurka waxaa ku taala madaxweynuhu ra-iisul wasaare iskama eri oo magacaabi karaa, laakiin mar hadduu magacaabo gacantiisa waa ka baxda oo kalsoonidu ka hela barlamaanka. Barlamaanka keliya intuu dowladda la xisaabtamo erin kara. Barlamaankii waxay sameeyeen ayadoo nidaamkii u maray. Barlamaanku waxay awood u lahaayeen intay u yeertaan, xataa hadday caqli leeyihiin baan ka hadlaya, maxaan ku sheegay doqonnimada meesha taale, intay u yeertaan oo la xisaabtamaan oo Saacid wax ma qabaan, waxaan qabaa in la eri karay bay eri lahaayeen, laakiin ma ay sameyneen arrogance awgeed. Niman ku jira guddoonka baarlamaanka, niman kamid ahay baa intii lacaga la siiyey hoteeladu waxay ku qorayeen motion. Hadda dowladda lalama xisaabtamo say u shaqeyso. Waxay horta waa in dowladda lala, xukuumadda lala xisaabtamo. Xukuumadda markii lala xisaabtamo oo xukuumaddu loo bogi waayo oo baarlamaanku ku qanci waayo, baa motion laga keenaa markaas oo kalsoonida looga qaado. Ayadii oo lala xisaabtamin oo xataa la oran imaada baa waxaa lagu soo qorayay hoteelada, waxaa lagu soo qorayay ninaan saaxiib nahayn oo wasiir isla nahayn oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah baa mas-uulka ah soo qoray mooshinka. Nin la yidhaha Jawaari, wuxuu adeer sheega wey, waxaa la dhahaa professor. Ummad muslimaan hadda idin sheegaya, wallaahi ummad muslima oo uu hoggaan ka dhigatay nin alcoholiga inaysan meel gaarin idin sheegay, ma garatay? Waxa waaye, yes, hadduu Etoobiya ka yahay ama Kenya ka yahay nin alcoholiga, dee ummad gaala ah wey, laakiin anaga waanu ku fiirsanayaa. Jawaari haddaad wax ka sugtaan, ma raba inaan wax personal ka dhigo, laakiin waa alcoholic. Jawaari alcoholic waxaan aqaanaa ninka khamri cab keliya maaha, nin asagoo shaqo ku jira caw ka daadanayo, Walaa horta dad wax gaarsiin karta waa inaan markhaati baan ka ahay. Intaan u tagay asagoo shirk shaqo ku jira, intaan u tagnay aniga nin la Faarax Sakiin hadda markaas kaameenka lagu jiray, annagoo ka dagaalayna in warlordska la soo gasho ee dowladda ay soo galaan, oo weliba guddiga Allah u naxariistay ee Faysal ku jiray loo xilsaaray. Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkii uu kari waay. Marka ummad ninkaa wax ka sugaysay iyo baarlamaan uu guddoomiye ka yahay, waa gadoomiye, wuxuu guddoomiye iska dhaafay, waa gadinaya. Horta dadkaas baan ka sugaynaa. Waxaa dhacay baarlamaankii inay mooshinkii ay daba mareen, ay mooshin soo keeneen aan jirin, si sharci darro ah. Waxaa weeye sharcigii iyo waxaa iska hor yimid, lacag baa la ballan qaaday, wasiiraa la ballan qaaday. Waxaa la haddii Saacid baxo, nin walba dhabarka laga taabto, waxaa la oo beeshaas Saacid iskugu dara waddankii beeshiisa, nin walba dhabarka laga taabto, waxaa la yidhi adigaa bedeli doona. Nin walba markaasu wuxuu yihi aan Saacid eriyo, nin lacag lagu qaatay iyo mid xog loo sheegay xil keliya adaa lagu siin doonaa. Faysal Allaha u naxariistee, waxaanu jecelnahay anagu hadda inuu baarlamaanku noqdo mid shaqeeya. Waxaanu jecelnahay inuu noqdo mid danta ummadda Soomaaliyeed u istaaga. Waxaanu jecelnahay mid ka weyn uu yahay bribe-ka oo laaluushka qaadan. Actually baarlamaanka aan jecelnahay, Faysal wuxuu galabsanaya baarlamaanka aan jecelnahay buu really mathalay. Kaan jecelnahay midka jira ma ahay, baarlamaanka aan jecelnahay buu Faysal mathalay. Inaan saaxiib nahay baa wuxuu tiri gabay yara, gabayga baa idinla qaybsanay. Baarlamaanka uu kaga hadlayay wuxuu yihi: baarlamaankan jaha wareersan, badankiisu wada jaahilka yahay, barkood jaajuuska ah. Baarlamaanka arkaysa, half of them waxay ku faanaan Ethiopia u shaqeeya, Kenya waa ogtahay xaggaan ka shaqeeya. Barkood jaajuuska yahay, guddoonkiisu jilicsan, khamriga ku jiraban, qaadkana ag jooga, calankana ka jeeda, laaluushkana jalleecsada, doolarkana aada u jecel, dastuurkana ka jiibsaday, xaqdarradana jidaystay, cadaaladana jallaafa, walle sharci ay jaangooyaan baan Soomaaliya ku janqaadin. Baarlamaanka aan sugayno, baarlamaanka aan sugayno waa baarlamaankaas. Faysal saad ka dhegeysan khudbooyinka, dastuurkii buu istaagay. Horta qofka Ilaahay baa dila. Isaga iyo sheekadiisa markaan maqlay iyo sheikhi Allaha u naxariistay gacamay lagu dilay Garoowe, labadu waxaa umalaysaa in la tusay. Shiikhuna waa ka hadlay oo wuxuu yidhi waa laga dhaarto, waa lagu dilay, Ilaahay baa nafta qaada. Faysalna qayb dambe ka arki doontaane wuxuu leeyahay war inta noo dhima qofka Ilaahay gaarsiiyo Ilaahay baa ogey, aan cadaaladda u istaago. Marka Faysal waxaa weeye cadaaladda buu istaagay, sharciga buu istaagay, wax kale uu garabsaday haba yaraatee ma jirto oo ahayd anigu laaluush qaadan mayo, dastuur baan leenahay, dastuurka hala maro. Waxaa dhacday inuu raadiyaasha ka hadlay, waxaa dhacday inuu si uu tilmaamay asagoon baqdin ku jirin, uu Ilaahay tala saarto oo yidhi waxaa ka dambeeya koox Damu Jadiid oo xafiiska madaxweynaha ah baa mooshinkan keenay, mooshin saxa ma aha. Faysal wuxuu noqday waxaa codkii wuxuu noqday baarlamaanka. Aniga iyo asagu Faysal Allah u naxariistee Xamar baan isku baranay, we were Facebook friends bisha 29-kii November baan markaan Voice America waxaan ka dhageystay khudbad interview ka galay Facebook. Waan ugu diray, weli Facebook waa ku jirtaa, inbox waxaan ugu diran leeyahay I'm very proud of you, is ilaali. 30-kii bisha haddana uu Facebook soo galay, waa wada hadalay, telefoona ku wada hadalay. Allah u naxariistay, waa 6 beri ka hor intuu dhimay, waa November 30th. Faysal afkiisu wuxuu iga sheegay, waa markhaati badoonto, anaa og, anaa kitaab ku maraya, in xafiiska madaxweynaha dhowr jeer laga threat garay. Anigu afkiisa iga sheegay in looga hanjabay. Waa 6 beri ka hor, 30-kii November weeye. November 30 bay ku dhamaataa, bisha lixdeed waa la dilay, waa 5 beri ka hor maalinta hawaa la dilay Faysal. Saan la soconno, maxaa dhacay bisha lixdeeda jimcadii ee December? Waxaa dhacay Faysal madaxtooyada looga yeeray. Waxaa la yidhi adiga madaxweynaha u yeeray, xafiiska laga soo wacay, waxaa la yidhi imow adiga madaxweyne, wixii dhacay waa dhaceen, barnaamijka waa laga guuleystay, aan wada hadal. Faysal waa baxay, meeshii uu aaday, salaad jimca inuu ku tukadan rabay. Anugu madaxtooyadan deganaa hal sano iyo 3 bilood, 15 month baan deganaa. 15 monthkaas, 15-kaa bilood, xafiiskayga iyo gurigaygu labada waxay ahaayeen madaxtooyada. Waa la socotaa Faadumay. Madaxtooyada markaa kada checkpointka marka laaftaan ugu dambaysa markii la gelayo, weliba de madaxweynaha dhinaciisa ma anu markii la galaa dhinacaya loo lee xafiiska ra'iisul wasaaraha loo leexanaya wasaaradda maaliyadda, laakiin niman AMISOM jooga, baabuurka waxaa la marsiinayaa bahal hoos ka leh, haddii wax ku jiraan muraayad ku leh oo hoos ka arkaysa, haddana qaylinaysa. Marka hadduu baabuurka banaanka kala yimid.
Waa la ogaan lahaa. Gaarigiisii buu la galay, salaadii soo tukaday, madaxweynihii u yimid. Sida Deeqa sheegtay, waxaa la yidhi: "Raalli ahow, xildhibaane, baabuurkii meel khalad yaal aan ka dhaqaajine, furaha noo dhiib." Madaxweynuhu sheeku wada wax la isla ogyahaa wey. Furihii buu dhiibay, bumbadii baa kursiga hoostiisa loo gashay. Very likely qof caqligu wuxuu nasinaya madaxtooyadii ku dilaan meesha dhibkeeday leedahay. Haddana ma fogaan karo, wuxuu waa remote control. Hadduu sii fogaado bahashii gaari mayso. Marka waa inuusan fogaan wey. Qofku dabcan oo remote controlka hay banaanku soo istaagay, waa soo dhaqaaqay. Markuu maraya waa 7 yards, 50 yards, 6 yards, ma ka foga guriga wasaaraha iyo madaxtooyadu. Dhagaxii la tuura ku dhacaya baa qaraxii loo dhigay. Faysal halkaasuu ku dhintay, Ilahay ku oofsaday. Waxaa yaab leh marka Faysal suu ku dhintay motive. Marka halkan waddanka dambi la baarayo, waxaa la baaray motive. Motivku muxuu yahay? Motivku wuxuu yahay sharciga uu u hiliyey, xaqdaradii buu diiday, wuxuu ka soo horjeestay waxay madaxweynihii wadeen. Wuu ku caddeeyey, interview kaga caddeeyey, baarlamaanka hortiisu kaga caddeeyey, sida aad maqasheen. Cadowguu samaystay, laakiin marna kuma u fakerin madaxweynihiibaa bumba kuu dhigi kara. Marka waxaan ka wadaa wax caqli Xamar ka jira wey. Haddii aad xaqa u istaagtid, waa tegaysaa wey. Waxaa yaab le marka madaxweynihii waa waxaa la nin madaxweynihii ma tegin aaskii. Soomaalida waxay tahay ninkii ciridku ugu dira hoos kuma jiido. Dee waa ninkii dilay baa saa tegi kara, wuxuu ka doonayaa Soomaalidu shaqo kuma lihin. Waxaan la yaabanahay ninka guddoomiyaha baarlamaanka isku sheegay oo aan guddoomiye dhaho Ismaan Caato, oo hadda dembigiisa Allaha iga dhaafay, Allah naxariisto, waa naga hooseeyaya. Wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo waroodnimadiisa la og yahay baa intuu ku dhintay aan Xamar ku dhigo meel la keenay baa aas qaran loo suubiyey oo guddoomiyuhu baarlamaanka ka qayb galay asagoo shaqo ku lahayn. Faysal oo ahaa 12-ka guddiyada baarlamaanka guddoomiye mid kamida ka ahaa oo ahaa his colleague Jawaari, mana tegin, xataa tribute ama tacsi kama bixin. Marka waxay kuu sheegaysaa baarlamaanka aan joogno iyo wuxuu yahay iyo waxaa hogaansha iyo characteriska aan wax ka sugayno waxay yihiin. Ilaa 2004 Soomaaliya xarbal ahli ma jirin qabiil qabiil scale, full scale ugu duula oo laaya oo barakicin iyo 91 waa u dambeysay. Hadda Soomaaliya waxaa ka socda labada Shabeelle, Jowhar iyo Marka iyo Afgooye, waxaa ka socda barakicin. Waxaana barakicinaya madaxweynaha familka caa'iladiisa wey. Jenaraal Indha Cadde oo mooryaanaha, Jenaraal Goobaal oo mooryaanaha, Jenaraal Sowanso waa niman aan weligood dacas qabo oo macawish qabo, weligood military xataa kunuud gelin. Hubbaa loo dhiibay barakicin, dadka barakiciyaa. Madaxweynuhu intuu u safray Suudaan buu hadda wuxuu leeyahay waxaan ka hadlaynaa sidii Koonfur Suudaan waa inay IGAD wax ka qabataa. Nin baa shalay wuxuu ugu yidhi, soo qoray Facebooka, anaa soo qoray anoo dhahaya "Madaxweyne, shame on you, munaafiq baa tahay, munaafiqnimada jooji." Nin baa wuxuu ka jawaabay, wuxuu yidhi "Ninkii tiisa daryeela tukada daryeel." Waxaan ku yidhi maya, taasu madaxweynaha ma qabato. Madaxweynuhu tiisi waa daryeel. Madaxweynuhu kama ahayn waxaan dhacaya wuxuu daryeeli waaye. Madaxweynuhu inuu ciddiisa cid u dhaco oo u boobo buu ku talagalay. Marka tiisi waa daryeel aan ku yidhi, hadhihin ma daryeelin, asagoo say la tahay wey. Laakiin Soomaaliya waxaasaa ka dhacaya, xaqdarradaasaa ka dhacaysa, in dhul la boobo, in intuu guddoomiyihii ninkii isku sheegay inuu yahay tartan ee Xamar ka yahay dhaho guryaha waxaan 3 bilood soo laaban waan qaadanayna. Cajiib, cajiib. Tartan markuu Xamar baan joogay, tartan markuu lahaa guryaha ha laga baxo, guriga awooga Yusriga, adeerka Yusriga, waxaan leeyahay Xirsi Faarax, wuxuu yidhi walaalkiis baa ku habsaday. Markii wartarsan jooji buu yidhi oo gaala iska ahayd. Marka dadkaan waxay noo akrinayaan double faceka. Markii TV-ga la istaagana waxaa Soomaalinima lagu akrinaya, calankaa la huwanaya. Runtu waxaa weeyana meesha Soomaalinima ma taalo. Xamar waxaa weeye maaha caasimad Soomaaliyeed iyo magaalo Soomaaliyeed maaha, magaalo beel leedahay wey. Runta markii lagu tago, Xamar waan joognay, marti baanu ku nahay, Ilahay haddaan ka baqayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, gabdhaha iyo raggaba waa idin salaamay. Salaamta islaamka idinku salaamay. Salaanta haddaan ka baxo, anigu isma soo taagin halkaan inaan hadal dheer ka sameeyo ama khudbo ka akhriyo. Wax yar oo aan ka taabtay calanka Baan meesha isu soo taagay. Gabar baan waxaan ka saari waayey calanka iyaga goortaanu soo galnay Canada, calanka yagii ey, calanka yagii ey. Markaan ay ka saari waayeen, waxaa idhinaa calanka kugu dheehan oo kaa dhambalay wadnaha oo dharaar iyo leylba hadalkiisa aadan dhigin, kuwa aan dhaayaha ku arag oo dhagaha ka maqal, laguna soo dhooshay dhil iyo inuu baxdhaco, qoriga loo saa oo kuwii raggii dhaawac ku soo gaaray dhagax ku dilay, qoriga loo saaray dheegoo dhur waa la midha, odayadii dhalayna iimaankii laga dhufsaday, inta la dhaafinayo ciiddooda inay dhugtaan, dhiirigelinta iyo dhawaaqeediyuu ku dili. Markaas waxay tiri, buluugley ka samir baad leedahay. Waxaan idhi buluugley waa bilowdo ba'baa ku dhacay, kuwa aan bilicdeeda garanaynin baa u baxay. Markay ciiddeeda babanaysay baal walbaba oo bishii xidigtii caddayd beerka looga dhigay oo aan bini aadan soo beegi kara la arag, inay burburayso badnigaaga weli ma gelin. Haddaadan ka badbaadin karahaynin bahalka cunay boholyadeed iyo baroorteed iyo ku dili kana biskoysiya calooshaada buuqa kale.
Iyo markaa indhihiina fiiriyo ina ka muuqata iyo ciilkayna ku baahay oo aada la soo yuurtaan oo halkaa aada la fadhidaan, waxaa weeye waxaan marka jeclay inaan idhaahdo hal kelmad. Kelmadda aan leeyahay waxaa weeye asabru jamiil, allahuma mustacaan cala maa tasifuun. Horta samir Allahna wada siiyo dhammaanteen. Marka labaad waxaan rabaa Maxamed Warsame Maxamed inaan marka hore u tacsiyeeyo hooyadii dhashay barbaarisay, calooshana ku qaaday, kuna dhibtootay, inuu horta hore Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo oo Ilaahay subxaana qaadirka uu ka wax dheefsiiyo kuwii uga tegay. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhibanta gabadha 12-ka carruurta uu uga tegay oo culaysku ku dhacay, inuu Ilaahay kaalmay, kaalmana Ilaah baa leh. Carruurtana waxaan Ilaahay ka baryahayaa cid walba gacal haynay noqoto, hooyana aabba Allah ka dhigo, hameyna dhiba arkinina, gaajana ka badbaada.
Waxaan joogaa Maraykan 13 sannadood. Weligay xaflad habeen ma imaan, weligay xaflad habeen la qabto ma aanan imaanin. Sababtoo ah maxay? Hadday galab tahay waa imaada, laakiin habeen weligay ma imaanin. Sababtoo ah maxay? Habeenkii 2 baan kacaa, 3 baan shaqo galaa, waxaan kasoo baxaa 1 o'clock. Habeenka ku xiga waxaan kacaa 2. Xalay saan 2 u kacay, wallah ma seexan. Caawana 2 baan kacaya. Xafladdan marka la ii sheegay, runtii aad bay ii xanuujisay, aad iyo aad bay ii xanuujisay. Xafladdu qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay awgeed ayaan caawa u imid. Waan ka tacsiyeynaa Faysal, Allah u naxariisto. 21 sano ka hor Nelson Mandela wuxuu ahaa criminal buu ahaa, terrorist buu ahaa, wuu xirnaa. Ilaahay wuxuu noqday madaxweynihii South Africa inuu noqdo. Martin Luther King qoyskiisu ka dhintay, qoyskiisaa xusi jiray, qoyskiisa waxay usoo wareegeen xaafadii, magaaladii, gobolkii, qarankii, ilaa maalin faysta ah loo dhigo Maraykan oo dhan laga faysteeyo. Macnaha waxaan ka wadaa Faysal dhimashadiisu siday u dhacday iyo qaabkay u dhacday, haddaan u kacno, wallaahi maalin faystaa oo qaran waa laga dhigi karaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa soo istaajiyey aad iyo aad aan u qiirooday. Marka xaflad saan oo kale aan weligay kuma hadlin. Marka horta niyo Soomaali haddaan nahay, dadka aan ka dhalanay iyo meesha aan kasoo jeedno, horta ma is weydiiseen maxaa loo dilaa qof kasoo jeeda Puntland ama dad qof ka yimaado ku dhashay Puntland, maxaa loo dilaa? Because annaga waxaan nahay Soomaaliya dadka ugu daacsan, waa lagala baqaa. Because maanta cid bini aadana maanta Oo maanta waxaa aniga u balnaa waddankan waxaan ka bartay, insha Allah tacaala. Waddankan markaan ku laabtana waxaa igu balnaa Faysal, insha Allah tacaala, inaan arrintiis aan furo meesha ku dhinto madaxtooyada xataa u socda, insha Allah, haddii Ilahay tacaala iyo taabis iyo.
Horta arrintan Ilaahay waa ka hadlay, kii cadaaladda waa laga hadlay oo raggii iga horreeyey baa sheegay. Waxaase anuu haddana ku daraya: man qatala muumina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan. Arrintaanna waxa weeye dhibaatadeeday leedahay, waayo kitaabka la marayo ma joogsanahayo haddii sidii ahaa aadan u fulin. Taasu arrintaas dhibta keenaysa waa middaas. Marka wixii wara oo dhan dadku waa caawo dhan baa laga hadlayay. Annaga hadda waxaa nala gudboon Faysal inaanu u ducayno, Ilaahay albaabada jannada inuu u furo. Qofkii wax dilay maalinka yoomalqiyaame ayaa Ilaahay kala xisaabtami. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ninkii isha dabana aadmigaa u jeeda, ninkii uurka dabana Ilaahay baa u jeeda. Dalkoo dhanna waanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu noo dejiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa ninkan cusub Ilaahay inuu ka sabata bixiyo dhibaatadaas faraha badan soo taxnay.
Anigoo isla markaasna ku hadlayo magaciinna iyo dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee danaynaysa baroordiiqda loo dhigayo meel kastoo la joogo Faysalna, waxaan tacsi ballaaran u diraynaa eheladii, carruurtii, xaaskii iyo dhammaan reer Puntland iyo Jubbaland iyo inta horu socodka ah ee Xamar joogta ee ku jirta baarlamaanka. Midaan Faysal, gabadhii la kufsaday oo la xiray, gabadhii muxuu ahaayey, beeraha waxa ka socda, Shabeellooyinka waxa ka soco, dhakhaatiirtii lagu laayay Xamar waddada lagu laayay, waxa oo dhan waa recording, waana socdaan. Haddaad ka soo qayb gasheenna waa wanaagsan tahay buu yidhi. Waxa weeye baaris internationala ku socda. Waxaa kaloo ninkaa uu noo sheegay, qolo xagga joogta actually ay noo sheegtay Xamar hadda inay ka socoto kafiilnimo, kafiilnimadii lagu yaqaanay Carabaha. Dhakhaatiirta sababta loo laayayna ah nin kafiil aanan ayan haysanin. Marka qof aan kafiil lahayn oo Xasan reerkiisa ahayn, Xamar waxba kama qaban karo, mana tegi karo. Ha teesarooyin baa la bixiyaa, kafiillo qofka ka shaqaysanaya maanta meeshii tagaya. Intii ka dambaysay Faysal, inta qof oo ku dhimatay lama xisaabi karo. Nin ka tegey dibadaha ka tegay waa dhaweed gurigiisuu tegay, gurigiisii oo dhinac ka jooga, wiil dhalinyaro ahaa, wiil ku dhashay, aabihiina waa dhintay, reerkii lahaa dhulkiibuu dhagax ku daadiyey, dhinac ka jajabay inuu dhistay. Nin dariskiisa kusoo baxay, wuxuu yidhi: "Jooji, ma dhisi kartida." "War anaa," buu yidhi, "halkaa ku dhashay." "War ku dhashay ma jirta, ku dhashay," wuu yidhi. "War ka kac," buu yidhi. Qoriguu ku laabtay, xabad buu soo qaatay, baas buu ku furay. 3 cisho ka hor, 4 cisho, 4 cisho ka dambeeyey Faysal. Inta la sumeeyo oo loogu daro cunnada sunta loogu daro ma malayn kartaa. Marka waxaa kan hadda waxaa inaad la socotaan ma aqaan, petitionkan aan xaraynayno waxa weeye lacagihii la siin jiray caawinaadii waa laga joojiyey. Escrow waa lagu shubaa, wixii laga maarmi waayo waa laga joojiyey, wixii kaloo dhan. Hubkii Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaaday waa lagu soo celiyey, ma jirto, waayo ma jirto dowladdii meeshii kama jirto, khatartii ugu xumayd buuna dalka ku jiraa ku socdaa. Marka annagu ka hari mayno Faysal. Intii ku lug lahayd oo dhan, Xasan keliya ma aha, waa badan yihiin, liisku waa badan yahay, meel walbana waa laga haystaa, waana la arki doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa oo dhammaan arrintan oo kale, horta waxaa lagu qabtay Canada, Edmonton iyo haddaa laga wadaa, Ingiriiska waa la wadaa, Sweden waa ka dhacaysaa, waa la wadaa inta aan ka warhayno. Minnesota hadday abaabul ku jiraan, Ohio abaabul bay galayaan, habeen dhaweedna laga soo wacay. Waxa weeye waa yacni ma aha wax Boston ku eg ma aha,